Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo beryihii u dambeeyeyba qaar ka mid ah gobolada Somaliland safar ku marayey, ayaa maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaaga, Ceergaabo. Waxaana wafdiga guddoomiyaha duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag iyo taageerayaal tiro badan, kuwaasi oo watay astaanta calanka xisbiga Wadani iyo gaadiid tiro badan. Waxaana wafdiga guddoomiyaha oo loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo ugu horreynba kala hadlay taageerayaasha iyo shacabka magaalada Ceerigaabo barxadda Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daadey, iyo xubno kale oo ka tirsan xisbigaasi.
Maanta waxay nala joogaa musharaxii xisbiga Waddani oo idinku yimi inuu idiin mahadnaqo ayuu maanta idinku yimi. Waad ogtihiinoo food baa la galay, xisbiga Waddani baynu u codaynay, laakiin Ilaahay kama dhigin. Wax kastoo dhacay Ilaahay kama dhigin, laakiin waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna ayaynu u tudhnay. Sidaa darteed maanta wuxuu idinku yimi inuu idiin mahadnaqo.
Ku aamini lahayn, horena ugu aaminay, baynu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa, isagoo maanta inoola socda inuu inoo mahadnaqo, mid doortay iyo mida dooranba.
Wuxuu maanta idinku yimi mahadnaqii aanu idin laawin, idina ilaawi doonin abid, oo waayo aad siiseen cududiinna hiil iyo hooba.
Waxaan leeyahay ku soo dhowow guddoomiye gobolkii Sanaag ee ku jeclaa, gaar ahaan degmadii Ceerigaabo. Gacmo furan ku soo dhowow, caleemo qoyan ku soo dhowow.
Iminkana guddoomiyuhu wuxuu idinku yimi inuu idin yidhaahdo waa mahadsantihiin intiinii qorraxda taagnayd, intiinii maxaa farta ku ridaysay, waa dhallinyarada iyo dumarka.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa iyadoo wafdiga uu guddoomiyuhu hogaaminayaa socodkiisu uu yahay inuu idinku yidhaahdo waa mahadsantihiin hawshii ballaanayd ee doorashada iyo maaragtay aynu gallay.
Madaxweynihii mar hadduu garan kari waayo dadkii usoo mahadnaqaanu kursiga uga tanaasulay, annagu waxaanu u mahadnaqaynaa reer Sanaag, reer Sool, reer gobollada wixiina doortay iyo waxaana dooranba waa u mahadnaqaynaa.
Dhammaan shacabka reer Sanaag ee ahaa shacabkii isbeddelka, waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta aad ku soo dhoweyseen guddoomiyihiinna. Gobolkan Sanaag wuxuu ahaa gobolkii ugu horreeyey xisbiga Waddani. Aad baad u mahadsantihiin.
War nin dadka dhex u ah aan dooranno, dee lama dooran. Waxaa la doortay Muuse, aan wax badan idiin sheegnay, laakiin mar haddaa maanta ogaateen Muuse inaanu dad war lahayn, inuu Somaliland kala diray, waa Ilaahay mahadii.
Waxaanu usoo noqonnay oo usoo gurya noqonnay in aanu dadkayagii, taageerayaashayadii, garbadayada ahaa habeen iyo maalin noo soconayey inaanu xusbigu ilaawo baanu u sheegaynaa oo aanu usoo gurya noqonnay inaanu usoo mahad celinno.
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa sida fiican ee noo soo dhoweyseen, ee bacadka isu soo subteen, ee dareenkiina u muujiseen. Waa sidii ololihii iyo si ka sii daran oo ka sii fiican. Socdaalka yagu guddoomiyaha hadda warbixinta ugu weyn aanu uga tegaynaa ee wuxuu ahaa warbixin yo waa mahadnaq aan ka mahadnaqno sidii wanaagsanayd ee codka aa u bixiseen iyo taageerayaashii ee aana ilaawin ee loo mahadnaqo. Markaa mahadnaqaasu ahaa socodka yagu.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo sheegay in ujeeddada socdaalkiisu salka ku hayso u mahadcelinta shacabka reer Sanaag kadib codadkii ay siiyeen xisbiga xilligii doorashada.
Xisbigaan hogaaminaya waxaanu idinku nimi maanta oo safarka iyagu yahay ujeeddadiisu hal wax oo ah inaannu shacbiga Sanaag guud ahaan u soo mahadnaqno oo uga mahadnaqno taageeradii ayna siiyeen xisbiga Waddani ay siiyeen. Xitaa waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga intii aan codkana siina oo u mahadnaqayna. Aniga shaksiyan iyo xisbiga Waddaniba gobolka Sanaag meel gaaru nagaga yaalla, gaar ahaan degmada Ceer.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.